Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley ayaa maanta deeqo raashin ah oo kala duwan u qaybiyey qaar ka mid a bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiley, gaar ahaan dadkii ay saamaynta ku yeelatay xaaladda ba'an ee COVID-19. Mas-uuliyiintani gobolka Gabiley oo intii lagu guda jiray qaybinta raashinkaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka hawshii halkan aan ku qabanay, mar baan wada furay 2000 ee qoys. Qaybihii aanu u dhignay waxay u socotaa si aad u wanaagsan, waxaanay u socotaa qaab nabadgelyo leh oo deggan. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inta dhimanna inuu inoo dhammaystiro.
Halkan maanta waxaanu ku qaybinaynay raashinkii guddida COVID-19 ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay ama u qorshaysay in dadweynaha reer Somaliland wixii uu saameyn dhaqaale iyo duruufahooga nololeed saameeyey lagu kabo, oo magaalada dhexdeeda Gabiley maanta lagu qaybinayay 2000 oo qoys raashinkood. Ugu horreyn aad iyo aad baan guddida ugu mahad celinaynaa. Mar labaadka runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xafiiska diiwaanka sekada oo Sheekh Xamse halkan inagala joogo, oo qaybinta raashinkaasi farsamo ahaan inoo qaabilsanaa, iyo sidoo kale hay'adda NADFOR oo guddida wakiil uga ahayd qaybinta raashinka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida farshaxan kale ee wanaagsan ee arrintaasi ay u soo qorsheeyeen.
Anaguna nabadgelya ahaan intii laga qusaysay toos ayaanoo qabsanay. Ilaahay baana ugu mahadnaqaynaa in 12-kii marka si fiican 40 qof noogu hadheen.
Dadkaasi 2000 oo qoys bay ahaayeen. 2000 oo qoys waxaan u kala jebinay afar qaybood oo runtii meeshiiba 500 laga dhigay. Si nabadgelya ayay ku bilaabantay oo nidaamsan oo runtii ay soo diyaarisay, oo aan aad uga mahad celinayno guddoomiyaha hay'adda sakaadka oo runtii juhdi badan iyo wakhti badan geliyey sidii hawshan ay u fududaan lahayd una hirgeli lahayd. Marka maanta si nabadgelya ayay 2000 oo qoys uga hirgaleen degmada Gabiley. Dadkii la soo gudbiyey ee duruufuhu ama dhaqaale ahaan ama danyar ahaan soo galayna runtii way qaateen.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.